Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, Nuux Faarax Warsame, ayaa maanta ka hadlay hadal uu horay warbaahinta uga sheegay, kaasi oo uu ku sheegay inuu si khalada uga soo baxay. Hadalkaasi ayaa maamuluhu waxa uu raaligelin ka siiyey ciidamada bilayska xafiiskii maaliyadda ee dugsigaasi Sheekh Cali Jawhar la jabsaday, uuna maamuluhu sheegay inaan arrintaasi ciidanku waxba ka qaban. Ayaa haddaba maamulaha dugsiga Sheekh Cali Jawhar uu maanta raaligelin ka bixiyey.
TV waraysiga sidii aan u jeeday maaha, si kale ayaa loo dhigay oo loo qaatay. Run ahaantii waxa weeye horta taliyayaasha booliiska, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale intaanaan isaragba waan ka raaligelinayaa haddii ay arrintaasi iyada ah, waayo wax shaqoo lagu tegay ma jirto, wax ogeysiisoon siiyeyna ma jirto. Ninka aan u jeeday wuxuu ahaa ee arrintaa igu kalifay ninka baadhista jooga ayaa arrintaa igu kalifay, oo markii aan warka siinay iska kaya dhaafay, markii dambena suuqiisa iska galay. Laakiin ciidanka kale waxaan soo gaadhsiiyeyna ma jirto. Run ahaan waxay ahayd aniga qudhaydu inaan ciidnimo ciidanka taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta u gudbo markii isagaan afgaran waayey. Kolley waxaa la yidhaha nin habaree dhashay halma seeg waayo. Taasi qudheedu way yar hoos martay. Markaa sidaasaan raaligelinta uga bixinaya taliyayaasha ciidanka, aan uga raaligelinaya arrintaasi. Laakiin ninkaasi isaga kama raaligelinayo ah maxay baadhista, madaxa baadhista ah, waayo waa ninka igu kalifayba inaan media hor fadhiisto. Markaa raalli ahaadaan leeyahay. Ciidanku waa ciidankayagii amniga noo ilaalinayay, wixii dhibaataa ka shaqaynayay. Kolley inaan xumaynana ugumaanaan talagelin. Arrintuna saasay u dhacday. Waxaana leeyahay raalli baan ka bixinayaa in raaligelin, waanad mahadsantihiin bahdiina saxaafaddu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamul, haddaan ku weydiiyo, run ahaantii cabasho aad ka jeedisay telefishinka Rayo, run ahaantii cabashadaasi sidii aada uga jeedisay waxaad u dhigtay qaab aanan loo ayna usoo jawaabin mas-uuliyiinta ciidanka, sidaad iminka aad carab ku dhifanaysay taliyaha dembi baaristoo kale. Kolkaa iminka arrintii dembi baarista maxaa ma ka jawaabeen ciidankii ay khuseysay inay arrintan baadhaan?
Haa, waa laga jawaabay oo saldhiggan waxaa loo lagu soo wareejiyey saldhigga Sheekh Cali. Iyagaa saaka yimiday, iyagaa saaka yimiday, iyagaa markaa hawshii bilaabay iminka.
Run ahaantii markii aad ka hadlaysay miidiyaheed telefishinka Ray aad usoo bandhigaysay dhacdadan, waxaad ahayd shakhsi madax bannaan. Maantana fikirkaagii maxaa bedelay? Macadaadis xagga ciidanka biliiska kaa soo food saaraybaa, mise waad ku shakhsiyan aad adigu garatay ood garwaaqsatay?
Horta mayane, waxa weeye waxaa la yidhi ninka raggii waa inuu gartiisa qaataa. Maanta markaan taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga madaxdii isku tagnay, run ahaan waa laygaga gar helay arrin baana laygaga gar helay. Waxaa laygaga gar helay ninkaasi haddii uu jawaabi waayey, maxaad annaga noogu iman weyday? Dee ninka raggiina waa inuu qaataa wixii khaladka uu galo oo gartiisa qaataa. Ee wax cadaadis oo kale ma jiraan. Laakiin markii aan arrintii iska wada sheekaysanay, waa laygaga arrintaa waa laygaga gar helay. Iyaguna waxay yidhaheen annaga qaybtan waxaan ku yidhi markaa ninka mushkiladda oo dhan waa ninka baadhista. Markaa taa weeye, wax cadaadis oo kale ma jiraan.
Axmed Diriya Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.